Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, iyadoo ay ilaalinayaan ciidankiisa gaarka, ayuu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Markii uu garoonka kasoo degay kadibna, isaga iyo Netanyahu si wada jir ah ayay warbaahinta ula hadleen. Joe Biden markiisii ugu horreysayba wuxuu hadalka ka bilaabay dagaalyahanada Xamaas dadkii ay dileen iyo Israa'iil sida loo garab taagan yahay, waxaana uu yidhi:
Mr. Prime Minister, thank you very much. Look, folks, I wanted to be here today for a simple reason. I wanted the people of Israel, the people of the world, to know where the United States stands. I've had my great
Waad mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Waxaan halkan u imid sabab yar oo fudud. Waxaan doonayaa shacabka Israa'iil iyo guud ahaan caalamka inay ogaadaan Maraykanku inuu garab taagan yahay Israa'iil. Xoghayahayga ayaa muddo badan halkan ku sugnaa. Shakhsiyanna aniga waxaan u imid inaan taas caddeeyo. Kooxda Xamaas waxay gowraceen in ka badan 1300 oo ruux oo ay ku jiraan dad Amerikaan ah. Waxay hadda ay haystaan dad badan afduub ahaan oo ay ku jiraan caruur. Sidaad uga jawaabteen weerarkan, waxay iila muuqataa inaad sii wadaan si aad u xaqiijisaan idinka oo haysta wax walba aad u baahan tihiin si aad u difaacdaan nafsadiina.
Israel, as they respond to these attacks, it seems to me that have to continue to ensure
Sidoo kale waa inaad maanka aad ku haysaan in Xamaas aysan matelin dhammaan shacabka Falastiiniyiinta. Waxaan doonayaa inaan u sheega dadka Israa'iil in geesinimadooda iyo ballanqaadkooda ay tahay mid cajiiba. Waan ku hanweynahay inaan halkan sii joogo oo waxaan yeelan doonaa wadahadallo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda gobolka. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, isaga oo la joogo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu soo hadal qaaday gantaalkii xalay ku dhacay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala Marinka Gaza, oo wuxuu yidhi waxay u muuqanaysaa in idinka aadan ka dambaynin oo koox kale ay ka dambeysay, micnaheeduna ay tahay inuu Israa'iil ku raacay hadalkii xalay ay soo saareen Israa'iil oo ahaa in gantaal ay soo rideen Islamic Jihaad uu ku dhacay cisbitaalka. Laakiin hadalkaa ka duwan mar kale waxaa jeediyey mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Israa'iil, waana kula wadaagi doonaa. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay Israa'iil inay ogolaato in la caawiyo dadka shacabka ah ee ku sugan Marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhankiisa wuxuu u mahadceliyey madaxweyne Joe Biden, waxaana uu yidhi mas-uul adiga oo kale ah oo sida aad noo garab istaagtay oo noo garab istaagay ma jiro. Waxaana u baahannahay, buu yidhi, in aad difaacdaan dhammaan dadka Israa'iiliyiinta, dadka Yahuudda ah iyo qaranka Israa'iil. Sidaas ayuu hadalkiisa u dhigay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Sidoo kale wuxuu yidhi Joe Biden, waad mahadsan tahay maanta, beri iyo mar walba. Garab istaag ayaan intaas kaaga baahannahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa Carabta wuxuu ugu baaqay hal go-aan oo adag oo uu sheegay in wax weyn uu ka bedeli doono dagaalka socda. Wuxuu yidhi waxaan ugu baaqayaa dhammaan dowladaha Islaamka inay cunaqabateen dhanka shidaalka ah ay saaraan maamulka Sahyuuniyadda. Sidaas ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Waana wadada keliya, buu yidhi, ee lagu ciqaabi karayo Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu soo saaray hadal beeninaya ama burinaya hadaladii kala duwan ee kasoo baxay madaxda Israa'iil, kaa oo ah in gantaalka ay ku dhifteen Al Ahli cisbitaalka la yiraahdo ay ku garaaceen qeybta geerishka ama garaajka cisbitaalka. Waana mid gebi ahaanba ka hor imaanaya hadaladii ilaa xalay kasoo baxayay madaxda Israa'iil. Netanyahu waxa uu mahadcelin u jeediyey Joe Biden oo wuxuu yidhi socdaalkaada waa mid qoto dheer, waxaana tahay madaxweynihii ugu horreeyay ee noo yimaada annaga oo dagaal ku jirna. Sidaad horey aad u sheegtay, Xamaas waxay ka daran yihiin Daacish, taageeradii ayaana weli kaa sugayna, ayuu yidhi Netanyahu. Dhinaca kale, Xamaas iyo kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ayaa ugu baaqay guud ahaan dowladaha Islaamka, gaar ahaan kuwa gobolka, sida ay uga hor yimaadeen in dadka Marinka Gaza lasoo barakiciyo oo gacanka Sinai la geeyo, sidaasi si lamid ah inay u garab istaagaan shacabka Falastiiniyiinta ee dhibaatada adag iyo duqeymo ay ku soconayaan tan iyo 7dii bishan Oktoobar aynu ku guda jirno. Agaasimaha hay-adda caafimaadka dunida ayaa waxaa lagu waramayaa inuu yidhi xaaladda caafimaad ee Marinka Gaza maamulkeeda gacanteena ayay kasii baxaysaa. Boqorka Jordan wuxuu yidhi dagaalka Marinka Gaza wuxuu u muuqanayaa inuu galayo xaalad kale oo khatar ah, kaas oo musiibo ku noqonaya guud ahaan gobolka. Guutada Alqasaam waxay goordhow ay sheegteen mas-uuliyadda gantaalo la sheegay inay ku dhaceen dhanka koonfureed ee Israa'iil. Waxaa kaloo ay sheegeen in mid ka mid ah saldhigyada military ee magaalada Kibbutz ku taala in ay gantaale ay ku garaaceen.
Waxaa kaloo la sheegay Qaramada Midoobay sida ay baahisay in 58 duqeym ama gantaal oo kala duwan Israa'iiliyiinta in ay la eegteen xarumo caafimaad oo marinka Gaza ku yaala tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Madaxweynaha dowladda Masar, Cabdilfataax Al Siisi, oo uu garab taagan yahay Olaf Scholz, hogaamiyaha Jarmalka, waxa uu yidhi: "Ma ogolaan doono in la baabi'iyo qadiyadda Falastiiniyiinta, dowladda Masarna taas marnaba kama daadegayso." Waxaa kaloo uu sheegay in baabi'inta qadiyadda Falastiiniyiinta ay ka dhigan tahay dhibaato weyn oo dhanka gobolka ah. Midowga Yurub waxay cambaareeyeen duqeyntii xalay lagu garaacay cisbitaal ku yaala magaalada Gaza ee dalka Falastiin. Sidoo kalena waxay ku baaqayaan in gargaar deg dega la gaarsiiyo dadka rayidka ah. Golaha Iskaashiga Islaamkana $100 milyan ayay ku deeqeen, waxaana laga sugayaa kulamo deg deg ah inay maanta ka dhacaan magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudiga. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, xerada qaxooti ee Jabaliya lagu magacaabo dhowr gantaal ayaa ku dhacay. Ilaa iyo 27 ruux ayaa lagu waramayaa inay halkaas ay ku shahiideen. Sidoo kale seeriga digniinta ayaa laga maqlayaa magaalada Sderot iyo magaalooyin kale oo ka tirsan koonfurta Israa'iil. Waxaa wararka soo baxay ay sheegayaan in guutada Alqasam lagu magacaabo weli in laga baqanayo inay ku sugayiin koonfurta Israa'iil meelo ka mid ah. Tirada dhimashada ee Falastiiniyiinta ilaa 3300 ayaa lagu warramaya inay gaarayso tan iyo dagaalka markii uu bilowday. In ka badan 11 ruux ayaa dhaawacmay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sidaa xaqiijisay. Xamaas waxay mar kale ku celinaysaa dhammaan dowladaha Carabta booska ay ka istaageen in dadka Falastiiniyiinta la barakiciyo. Waxaan jeclaan lahayn inay ku bedelaan difaacidda iyo ka hortegidda dilka loo geysanayo haweenka iyo caruurta ku sugan marinka Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Mr. President, for the people of Israel, there's only one thing better than having a true friend like you standing with Israel, and that is having you standing in Israel. Your
Mr. Prime Minister, thank you very much. Look, folks, I wanted to be here today for a simple reason. I wanted the people of Israel, the people of the world, to know where the United States stands. I've had my great Secretary of State here. He's been here for a lot, but I wanted to personally come and make that clear. Terrorist group Hamas has slaughtered, as has been pointed out, over 1,300 people. And it's not hyperbole to suggest slaughtered, slaughtered. And including 31 Americans as part of that.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, fiqiga, siirada iyo caqiidada adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Sidoo kale caruurtaada ku sugan dibadda ma la doonaysaa barashada diinta Islaamka? Ka mid noqo ardada fasalada cusub ee madarasada Alnaafic. Madarasadu waxay ku taallaa Nairobi, Kenya, ama kala xiriir teleefanada shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid.